Labadan su-aal waa isleeyihiin, waana israacinayaa. Sheekhana, kalarka la isku caddeeyo ee ay gabdhaha wejiga marsadaan diintu maxay ka qabtaa? Waa midda labaad, sheekh, diintu maxay ka qabtaa waxaan loo yaqaano nail polish ama kalarka la marsado cidiyaha? Jazaak Allah.
Alxamdulilah, waad xasuusin doontaan haddaan kala halmaamo. Wuxuu yidhi waxaan gabdhuhu wejiga ay marsadaan ee la caddeey caddaynta waagii hore ay gabdhaha ahayd, raggiina waa ku biiray hadda. Waasha iscaddaynta markii hore gabdhahay ka soo bilaabatay, markii dambena wiilashii baa ku biiray, say make upkaba ugu biireen. Maalin baan meel telefishin ay tagoon cashir ku lahaa, meel weyse iyo weji dhaq bay lahaayeen. Ninkii barnaamijka xiriirinayey baan meesha intaan ku leexday, Ramadaan baana soomana, waxaan sirideedna maalintii o dhan baa horda intaan barnaamijka gelin wejiga biyaha marso sii cadayo. Ninkii barnaamijka xiriirin lahay oo make up marsanayaan ugu tegay meesha. Waa weydiiyo ku war waa sidee make upka gabdhaha lagu ogaaye wiilashiina ma ku soo biirteen? Markaasuu yihi qolyihii idaacadda telefishinka waxayna dhaheen dee meeshii kaameradu si fiican idiin qabataa la rabaaye, iyagaaba meesha dhigayo, waa inaan soo marsanna, amar baana lagu siiyey. Marka waagan dambana su-aalo wiilal badan igaga yimid oo dawadiis caddaynta haddaan isticmaala ka warran baa isoo maray. Marka baashii hore isaga daba yimido, marka hore gabdhaho hadday lahaayeen, raggiina waa ka daba yimaadeen. Masalada dawada iscaddaynta jirka la marinayo xaaladaha qaarkoodna waa xaaraan, xaaladaha qaarkoodna anuu xaaraantinimeynaya garan maayo. Hadday caafimaadka dhib u leedahay oo aada ugu badan intaan akhriyey ama dad badan oo dumaroo marsan jiray oo calaacalaya aan ku arkay neetka ama dhakhaatiir badanba qoraallo ay sameeyeen aan ku arkay, hadduu wax jirka difaaciisa iyo caafimaadkiisa dhaawacayo waxu dhimaya yahay ma bannaana. Ama ha caddeeyo ama ha madoobeeyo ama ha guduudo, wuxuu doonay jirkani waa ammaano, cibaadana lagu abuuray, in lagu ciyaara lama ogola, nafta in la gooyana lama ogola, dhagahan iska guri inaad tiraahda lama ogola, gacan baan goyn inaad tiraahda lama ogola, caafimaadka jirkan waxu dhimi inaad tirahdana lama ogola. Saa darteed baa sun in la cuno xaaraan tahay, cuntooyinka caafimaadka waxu dhimaya xaaraan yihiin. Saas darteed taasi waa marka koobaad, hadday caafimaadka wax u dhimayso. Saas darteed waxaa qasaba marka u horeysa in laga ilaaliyo ama layska ogaado waxaan inuusan caafimaadka wax u dhimayn. Waa marka koobaad. Dhakhaatiirtana la weydiino, iyaga ahlulcilmigeedii ahludikrigeedii ah. Waxaa labaad ay xaaraam noqotaa hadday ka samaysan tahay wax nijaas ah oo maaddo khinziir iyo doofaar iyo nijaasiya ay ka samaysan tahay. Oo dadku waxaa wanaagsan waxyaabo badan inay iska eegaan. Waddamada lainooga keenaya wax lagu samaynaya muslin maaha. Meelo badanna xoolahay dhaqdaan doofaar baa ugu badan. Doofaarkuna wax subag badan wey. Subagga xoolaha kale iyo dhirtiya laga sameeyey iyo saliiddiiyo dufankeedu waa qaali, kanaa ka jaban oo ka rakhiisan. Wax diin oo ka celinaysa ma jirto, hilibkiisayba cunaan. Saa darteed waddamada gaaladaana wax inoo soo sameeya in badan oo ka mid ihi maadooyinkooda waxaa ku jira buskud baad arkaysaa ay ka buuxdo, rooti lagu daray aad arkaysaa maadadii, waxyaabahan macmacaanka iyo waxyaabahan jirka la marsado oo cosmeticska la yidhahdo dhan baad ku arkaysaa iyadoo ku jira. Inaad iska hubsataan weeye waxaan maado xaaraan iyo nijaasa inayna ku jirin. Marka saddexaad ay xaraam noqotaay waa markii khiyaano iyo musuq maasuq looga jeedo. Soomaalida waxay yidhahdaan guurka raggaa waagi hore dhihi jiray haweenka been baa lagu soo xerogeliyaa, runtana waa lagu dhaqaa. Baashani lafteedu waxay noqotay dumarkii oo leh ragga been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waxaana wax maanta iyo shalay bilowday ma ahane. Waa hore waxaan filayaa siddeetameeyadiis qarnigii hore, 1980-meeyadii inay wax soo bilowdeen baa jiri jiro. Waagii hore gacmahan iyo wejigan iyaa la marin jiray, lugaha iyo marka intan oo cad iyo inta kaloo madow buu halkudhigii ku saabsanaan jiray. Halkudhig waxaa jiri jiray korkafaanta hooska koollo. Kaasi waxaan maqli jiray dhowr iyo siddeetankii iyo sagaashameeyadii yaan maqli jiray.
Marka waxa la isticmaali jiray baa kala duwanaaye. Hadday khiyaano tahay oo dadkii la marin habaabinayo oo qofku xaqiiqadiisi inuu ka been sheego uu rabo, ma bannaan xaqiiqadii laga been sheego. Intaa waxaan ahayn wax cadoo xaaraantinimeynaya asbaaba garan maayo. Bilahi towfiiq. Su-aasha labaad ee ah xidiyaha waxa la marsanayo, haduusan caafimaadka wax u dhimaynin, nijaasna ahayn, dhib ma laha. Laakiin hadduu waa laba qaybood buu noqonayaa. Wax sida cilaanka cidiyaha gelaya hadduu yahayna waxba dhibaato ma laha. Wax qolofahoo la kaboo kor fuulaya hadduu yahayna, gabadhu markay weysaysanayso ama qabays waajiba qabaysanayso, biyuhu cidiyaha hoose inay gaadhaan baa waajib oo laga maarmaana. Inay intay saarta ka qaadiyo ku celin oo system saasa jirayo iyo inay markaa ka xoqi waa iyada. Laakiin wuu ku yaalaayoo korkaan ka dhaqi, biyihiina ciddidii gaari maayaan, tahaaradaas ansixi mayso. Wabilahi towfiiq.